Gabadha ayuu markii ugu horreysay dusha ka fuulay. Halkaas luqunta ayuu gabadha jebiyey, waawuna la booday. Markuu gabadhii sidaa ula booday, waxaa ka daba booday manxiiskii. Ninkii manxiiska uu ahaa ninkan ee gabadha la soo qaaday ayaa ka daba booday. Libaaxii gabadhii intuu tuuray hal mar ayuu asagii ku soo jeestay. Wiilkiina hal mar buu madaxa jebiyey asna. Wiilkiiyo gabadhii buu isgarab dhigay. Intuu dhexdooda saa u fadhiistay ayuu kolla wiilka qaban, kolla gabadha qaban. Labadoodiiba ha uu wada jaqaya, kolba mid buu ku jeesanayaa. Caruuskii gabadhan la soo baxay oo xaafadda biyo ka soo qaadayay ayaa arkay manxiis gabadhii caruus gabadhiisii uu la soo baxay iyo ninkii manxiiska uu ahay uga tegayba oo labadiiba libaax isgarab dhigay, labadoodiina uu dhex fadhiyo oo kolba mid labadooda u baktiistay. Ku soo boda buu yidhi. Libaaxii waa ka booday, gig meel meeshana ku booday. Wiilkii qaylu afka furta oo reerkii oo dhan baa isku soo jabay. Reerkii oo dhan ayaa isku soo jabay oo qof walba halkuu taagna ayuu ka soo ortay. Hareeraha layskaga yimid. Waxaa loo yimid wiilkii oo kolla gabadhii madaxa qabanaya, kolla wiilkii madaxa qabanaya, laakiin labadaba ay mar hore ka haaday, labadaba mar hore ay nafti ka baxday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Khiyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta waxaan idiin hayaa laba qiso oo isku hal nin uu noo soo gudbiyey. Ninkaasi magaciisa muna noo sheegin, laakiin qisada sidii ay u dhacday iyo goobtii ay ka dhacday ayuu noo sheegay. Qisada koowaad oo dhacday 1970meedyadii, kana dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhulkaas ee dhanka galbeedka ayuu noogu sheegay ka dhacday. Waa waqtiyadii dhulku aadka u libaaxa badnaa, libaaxa dadqaadka ee maaragtay dilaaga ah uu deegaanada adigu madahubkan iyo dagaaladan badanna intayna dhulka Soomaaliyeed ka dhicin ayay ahayd. Ee libaaxu uu dee buuraha iyo dhulka hawdka iyo cawsaska uu iska joogay ee uu dhexda u geli jiray gabdhaha biyaha soo dhaamiya ee dameeraha wada ee laagta iyo ceelasha ka soo fuliyo uu dhexda u geli jiray, kuwa adhiga raaca uu dhexda uu layn jiray, kuwa geeljiraha ka sahanka ka maaragtay gaba uu libaax uu aad dadka dhibaato ugu hayay bay ahayd. Waqtiyadii berisamaagii hore ayay ahayd. Wuxuuna ku sheegay 1970meeyadii. Waa qisadiisa koowaad. Qisadiisa koowaad ayaanu ku soconaynaa, ta labaad waanu imanaynaa. Wuxuuna yidhi deegaankaasi dhinacaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayay qisadu ka dhacday. Wuxuu yidhi reer baan ahayn, reer baadiye aha oo aad u tiro badan oo barwaaqa jooga, waqti barwaaqaa jooga, barwaaqa degan ayaan ahayn buu yidhi. Marka reerka waxaa joogay dhalinyaro badan baa joogay oo ciyaaraha iyo dhaantada iyo hidiya dhaqanka aad u ciyaari jiray waqtiyada xooluhu intay abaarta kasoo doogaan, barwaaqada laisu yimaado ee buuraha iyo dullaha intii laga soo dhaadhaco magaalooyinka lagu soo agdhowaado, iyo gabdhihiiyo wiilashu dhaantada aada u ciyaari jireen. Markuu roobku intuu doo barwaaqa noqotana dee xooluhu irmaanaadaan, nin walbo wax isku dayi kara oo qaangaadh ah oo waxoogaa hali iyo waxoogaa saca iyo waxoogaa adhi ah u xadhaysan yahay, gabadh buu iskala rooraa. Ilaa sida magaalada maa baadiyuhu loo baahan yahay inaad lacag badan haysato, inaad lacagteeda arooska ku galeed kusoo adeegan lahayd, ee inaad guriga intaad sharaxdo sariir qurux badan dhaldhalaalaysa iyo maaragtay hoteel aad kirayso, dhaqaalo badan kaa bax. Baadiyaha waxaas laiskuma xiro. Baadiyaha ninkani dhowr neef muu dareeraan. Gabadha intaad la soo baxdo ayaad haddana magaalada intaad ku laabato yaad ninku yaqaano in hebele oo inaad xoolo leedo ama in adhiga kuu dareero ama in sacaa kuu dareeraan ama in halaa kuu dareeraan ku yaqaana ayaad ka soo qaadaysaa lacagtii gabaatiga oo daynaha, sonkortii iyo bariisigii aad cuni lahaydna ee aroos kaga bixi lahaydna, ama kiishkii cambuuladaha ee geleydaha ama yaryaraha ahaana, ama maaragtay wixii aad soo qaadi kartana waad ka soo qaadanaysaa. Arooska saasuu kusoo dhammaanayaaba. Gabadhana markaad celinaysa 4 halaad ama 4 sac ama waxoogaa xaynaha ayaad ka bixinaysaa wixii aad awooddo. Laakiin inaad guri sharaxda iyo dhaqaale loo baahay aroos la dhiga iyo howlahaasi baadiyaha aada uma yaalaan. Marka wuxuu yidhi waxaa jiray dhalinyaro ee wakhtigaasi aad u qooqanayd ayaa jiray. Mid ka mid a dhalinyarada reerka ayaa gabadh shukaansan jiray buu reer kaloo cabbaar noo jira oo waxoogaa naga durugsan nin ka mid aha ayaa gabadh ka shukaansan jiray buuri. Gabadhiibu aad u xodxotay, waxoogaabuu xodxotitaankooda in badan bay socotay, shukaansoodu wuu socday, haasaawgoodu waa u socday, muddo ayuu socday buuri. Habeen habeenaha ka mid aha ayuu go'aansaday inuu gabadha la soo baxo. Habeen habeenaha ka mid ah inuu gabadha la soo baxo ayuu go'aansaday. Wiil saaxiibkii ah ayuu ku yidhi, niyow inaad i raacdaan rabaa. Gabadh ayaan shukaansan jiray muddo dheer oo shukaansigan xoditaankana muddo dheer soo socday, waan isjeclaannay. Ballantannadii ayaa wakhtigan ku eg, caaway ku eg tahay ballantannadu inaan gabadha la soo baxo ama la soo rooro. Dad baa rooritaan u yaqaana. Aan la soo baxo, la soo rooro, kadibna aan reerkeenna keeno. Gabadha ballantii waa caawe, inaad i raacdaan rabaa. Labadii wiil way israaceen. Reerkii gabadha ayay tageen iyo ballanta oo geed gadaashii reerka gadaashiisa ahayd, geedkii halkaa halka calaamadaa leh ee noocaasa ee sidaas sidaasa ee halkaasa dhalag bidhaanta ee waddada isjecele meel isku ballamiyaan ma waayaan. Geed hebel hoostiisa la isku ballamiyey. Geedkii sidaa ahaa ee xanjabaydad ahaa ee weynaa saas ah ee duhurkii haweenku ay hadhsadaan duhurkii ee halkaa ku sheekaystaan ee hararada iyo ay kusoo xadhkaha ay ku soo hodaan, halkaa fadhiiso, anaa imanaya waqtigaa waqtigaas. Gabadhan reerkii bay kala seexinaysaa, aabbaheedii hooyadeed bay ogaanaysaa inay seexdeen, carruurtii bay wada seexin oo way wada geynaysaa, kii bannaanka ku gamay oo dhan bay xambaari gudaha geyn. Waa reer baadiyo, waa la soo seexanayaa. Dameerahay soo xidhxidhaysaa, awrtay soo xidhxidhaysaa, ay soo xaraynaysaa, bes ooday soo jiidaysaa, dhagdhag. Gabadhii iyadoo ordi ayay labadii wiil u timid oo halkii fadhiya geedkii xanjabaydeed ahay lagu ballamay ee haweenku duhurka ay ku sheekaystaan ee shaaha iyo maaragtay hadhimada lagu cuno. Duhurkii hadhimada lagu cunaa. Hadhimada, hadhima haddaad maqasho waa qado. Meesha magaalada qada laga qaro maanta ma qadaysay, hadhimaa laga dhahaa baadiyaha. Ma hadhimaysa maanta hadhimada, inkastoo Soomaalidu ay hadhimadan meelo badan ba laga isticmaalo, dee gobollo badan laga yaabo inay sida ilaa magaalooyinka laga isticmaalo, laakiin ma hadhimaysa maanta, hadhimaa laga dhahaa. Oo duhurkii reeruhu xoogaa shaahi waxbay karsadaan, ragga geel iyo xoolaha kasoo laabtay ayaa xoogaa shaaha loo kariyaa, in cambulo gallee kulul in lagu tuurana waa laga yaabaa. Gabadhii halkiibay ka soo raacday labadii wiil, geedkii ay ku ballameen ayay ka soo raacday. Wiilkii gabadha la baxayey iyo kii kale ee saaxiibkii ah ee uu manxiiska gabadha la soo qaadayey yaa halkiibay iska soo raaceen. Gabadhay tartiib soo qaadeen, way la soo baxeen. Waxay soo socdaan, soo socdaan, soo socdaan, soo socdaan, reerkoodii duleedkiisi ayay yimaadeen. Amishow si dhaxaa habeennimo ah. Gabadhan waxay rabaan reerka inay keen ama reeru hurdaan. Kolley markii ninku gabadha uu la soo baxaya baadiyaha, guriga ay geynayaan ee gabadhan markii lala soo baxo la raba in la geeyo ee arooska, aroosku galkeeda gadaal baa looga tashan. Laakiin habeenkaa gabadha guriga la raba in la geeyo, tusaale ahaan reer inalayaal aha jira, nin inalaya hadday tusaale ahaan walaashaa yaa reerkeed la degan, walaashaa oo aroosada ayaa reerka la degan, oo nin inalayaal oo seedigaana waa jooga.
Tusaalahaan seedigaa baa maqan, gabadha waxaad ku leeshiin ama inadeerta ama gabadh qaraabo reerka isla degan, inalayaal hadduu degan yahay, waxaa laleeyahay nin baa wuxuu leeyahay heblay, gabadh baan soo qaadi rabaa, caawa gurigaadan keenaya, waan ku imanaynaa, guriga waad nooga bixi. Waa dhaqan caadi ah. Gabadhaasi gurigay soo gel, guri hooyadeed bay iska soo seexan. Aroortii waxaa laleeyahay hebel baa gabadh la soo baxay. Gabadha xaggay joogtaa? Dhalinyaradii reeri hore warasku, hebel baa xalay gabadh la soo baxay. Gurigaas reerka gadaashiisa ka dhisan ee ninka inalayaalka ee maqan ama geel harwada kaxeeyey ama reerkoodii jira gurigiisaa la geynaya. Kadib dee markii gabadha lasoo meheriyo, gabadha meel kalea la geeyaa. Marka habeenkaa reerka gabadh basaa ogeyd oo dee inay gabadh la soo baxayaan. Gabadha markay la soo baxeen ay soo wadan soo wadan reerka korkiisa markay imaadeen, dee cabbaar bay soo lugeynayeen, habeenka dhan bay soo socdeen, dabayl iyo waxbaa yar jiray, qabowna waa yar jiray show. Wuxuu yidhi markay meel reerka korkiisa ah yay gabadhii iyo labadii wiil farfadhiisteen, waa caruuskii iyo caruusadii iyo manxiiskii oo wiilkii ah. Marka wiilkii caruuska ahaa ee gabadha la soo baxay ayaa wuxuu yidhi, war hebelow, reerkeenaadi biyaad cabtaan baan idin keenood oomantihiin, innaga oomanku reerkiis kama geli karree, oo guryo intaan dhex fadhiisan biyana siiya, biyana siiya ma dhigi karree. Biyihii kolley adigu kolley macaani yar waxna wuu doonay kolley, oo dee gabadh buu usii sheegay, oo kolley laazim gabadh baa loo sheegaa oo nin gabadh baan la soo bixi rabaa, caawa gurigaagaan kusoo aadinaya. Habeen gabadh banaanka lagu barinaya mogta, waa in gabadha guri la geeye la helo oo aroortii lagu soo booqdo oo lagu soo caruusada itusay u eg tahay i banaanaa hal maarke, salaamu calaykum, una seete xaaladiina ka hor waa in la dhaho aroortii gabadha halkaa waa in loogu yimaado. Maalinka o dhan layn baa loogu jiri, kolba gabadha hebel la soo baxa isha qaac laga siinaya. Manxiisadana waa la keenaa, dee ninkii gabadha lasoo manxiiskiina waa joogaya markaas. Gabadha waa in iyo ninkaba si fiican looga warhayo waay. Marka wiilka wuxuu yidhi halkan sii farfadhiya. Gabadhii uu la soo baxay iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee gabadha la soo qaaday ee manxiiska ahaa yuu yidhi sii fadhiya, anaa biyihii waxbaa inii soo qaadi. Kolley waxoogaa ino shaah iyo caanihin isku darana muure garan maayo, aduu waxoogaa xaafadii buu aaday. Gabadhii iyo wiilkiin halkan uu sii fadhiyay, reerkii uu aaday, biyi iyo caani waxbuu raadiyey. Meeshan reeruhu way hurdaan, waa amin dambe oo laska hurdo waay. Waa uu tegey, biyihii wixii soo diyaarinayay, asagoo halkii ku maqan bahal libaaxa oo aar ah oo dadqaad ah, dadqaad ah, cunaa ah unbaa show caawoo dhan intay soo guurayeen gabadhan ay la soo baxayeen ee caawo dhan ay soo wadeen, libaax baa soo daba socdayba. Marka uu ninkani sida uga dhaqaaqayo gabadh iyo wiilka ee uu leeyahay reerka ayaa waxay inooga soo qaadaya, halkan sii fadhiya, war gabadha sii ilaali, u sheekay gabadha dumaashida ah ee fadhfadhiyaanba, bahal libaaxa unbaas ku soo daayay. Ninkiina waa tago, reerkiibu ku maqan yahay, nin gabadh la soo baxay. Gabadhiinbuu dush uga baxay, dush halka afweynta intuu qabtay saa ula booday. How wiilkii de manxiiska xaggee joog, muu carari, gabadh baa looga tegay, waa nin ragee. Wuu ka daba booday, wuu la fuulay gabadhi. Intuu saa yiri yuu saa u tuuray hal mar gabadhii oo hal intuu luqun saa u kala wareejiyey saa u tuuray halkaasay bum ku tiri. Wiilkiibuu soo aaday haddana. Wiilku waa iska ul yar iyo waxaas iska wataan, rag iska xaragoonayo, ul yaroo bakoorad iyo xaraga iyo cumaamada geeskan u saaran, macawiis yaroo dheer oo ilaa dhulka saa u jiitamayso, saasuu isu yar qoraaminaya wiilkan. Nin dagaal iyo toori iyo budhadh iyo waxaa wata ma ah. Isagii libaax haddana waa ka dee libaaxa ku soo aaday adoo faramaran, maxaad samayn? Libaax baa adoo faramaran ku soo galay meeshaa, waad ka dareemi kartaa waxa dhacay. Wiilkiina halka afweynta intuu qabtay asna saa u tuuray. Wiilkiiyo gabadhiiba Waa isgarab dhigay. Wiilkii intaa u qabtay yuu gabadha garabkeeda ku tuuray. Dam! Labadoodiiba ma dhaqaaqayaan. Kanna waa kala jebiyey, kanna waa kala jebiyey, dhexdoodu fadhiistay. Kolla kan saa u qaban, kolla kan saa u qaban, kolla tanu saa u qaban, kolla kanu saa u qabanaya. Libaax maba ahaba intuu qaatay la carar isle ma ah, labadoodiiba dhex fadhiistayba. Wiilkii asaga ahaa ee gabadha la soo baxay ee reerka shaaha iyo biyaha iyo waxu doonay oo socdo waa iska xaroobanay. War hebelaaw, xaggee aadeen? Dee dad taagan ama dad fadhiyo ark bilaantoon waa arki waa mare soo socday. Biyihii waxbuu wataa caga shalqanoo cagaha saddexlaha ama qolida loo yaqaano ama ilyarta loo yaqaano oo biyihii waxbuu wadaa iyo koob iyo waxbuu wadaa qabow oo nin meel u cad yahay oo gabadh yar baa meesha ku fadhida. Saaduu u soo baxay waaba wiilkiiyo gabadhii oo saa u yaalla iyo bahal aara intuu ka istaagay korgeed markuu shaqadiisa quday intuu wiilkii gabadh dhex istaagay saa yidhi al buu wiilkii ku dhuftay. Laa ilaaha ila Allah, la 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 o o o o. Reerkii way wada hurdeene, nin walba raggii ardaaga jiifay kii guri ku jiray waa lasoo jabay. Waa xagga wiilka dir, wiilka qaylihiisana waa la gartay de. Wiilkana kolley markuu guriga tegayna dad soo jeeda u tegay, waa lasoo jabay. Wiilkii bahalkii asagoo soo gaaraa u yidhi, libaaxintu saa u fiiriyey, meel meeshana ku booday uma wiilkii gabadhii uu ka cararay. Wiilkiiyo gabadhii halkii bay yaalaan. Wiilkii waxaa loo yimid wiilkii gabadh kolba mid madaxa qabanaya. Laa ilaaha ila Allah, allah may dhimatay, allah wiilkii, allah mau dhintay, allah tallaayay, allah hunaay. Reerkii oo dhan oo yaacaya oo hal qof uuna ka hadhin waa ka meeshaa la iskugu yimid. Meydkii baa la soo libaaxii baa la tuurtuuray, xidh meeshan ku cararay, wuu iska cararay, meel meeshan iska galay shalow. Wiilkii iyo gabadhii ayaa la soo qaaday, reerkii baa la keenay. Waa habeen waagu, laakiin ma baryin. Waaga Ilaahay inoo beriyaa layidhi, waa samaa Ilaahay ha inoo beriyo. Gabadhii iyo wiilkiiba waa meyd. Gabadhii iyo wiilkii oo sidii u yaalla ee waxaa la yidhi intaan gabadha la aasin, gabadha reerkooda ha la aado. Gabadha innagayna ugu maqan tahay, innagaa la soo baxnay, aan reerkii aadno. Reerkii waxaa la aaday gabadhan lagala soo baxay. Aroortii baa rag loo diray. Amin dambay tageen barqankii, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ma fiicantiin reero? Waan fiicannahay. Wax baadiya may naga maqan tahay? Baadi way naga maqan tahayoo gabadh baa xalay aan filaynaa rag dhallinyara inay la baxeen. Xamxamtiiyo sheekadana dee gabadhu show kolley xog way bixisay. Ninka ay la sheekaysato hooyadeedii waxbay u sheegtay kolley in reerkaasaa la bixitaankana waa la arkay. Aroortiina show raadkii waa la arkay gabadhu inay aminkaas ooda ka tallaabsatay, keligeed ay ooda ka tallaabsatay, ay halkaas rag raadkood ay kala jaan qaaday, ayada iyo laba nin raadkood ay aroortiis la dhaqaaqeen. Adu waa la garwaaqsaday reerku wax dhibaata maynusan in gabadhan lala baxay waa la arkay, caddaymo way hayeen. Warinilii sheeg, gabadhaas annagaa la baxnay, khayr baa la sugayo. Waxaa la lahaa dee gabadhii lala baxay koley dee gabadha noo meheriye iyo hawl baa iman doontaa. La gabadha annagay la baxnay, laakiin Ilaahay nooma calfin. Gabadhaasi way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Meydkeediina hadda waxa uu yaallaa reerkii, reerkanagii u yaallaa. Annaga raggii la baxay baa nahay, reerkii nimankii la baxay reerkoodaa nahay. Gabadhaasi libaax baa dilay. Labadii wiil hal gabadha ka qaaday, kii gabadha la baxay kii kaleete. Markay halkaa reerkii geeyeen ee gabadhii wiilkan oo meel fadhiya, wiilka kalena uu u raadiyey waxay ay cunaan, maadaama in badan ay soo lugeynayeen, dabaysha habeenkii babadka ay soo socdeen, qabowga soo socdeen. Libaaxa dadqaadkaa soo weeraray, gabadha ayuu qaaday, wiilka ka rid buu asagiibu kusoo laabtay, labadoodiiba sidiibuu ku dilay, wayna dhinteen. Wiilkii iyo gabadhii yaas garab yaalla. Mana aha wiilkii gabadha la soo baxaye, waa ninkii manxiiska ahaa ee gabadha wiilka la soo qaaday ayaa lala dilay. Reerkii waaka ninkii gabadha dhalay wuu tuura goy, ama 100 nin baa u dhiman. Gabadhaydii magteedi baa inaga 50keedii halaad ayaa inaga rabaa buu yidhi. Wax la aqbali kara ma aha. Gabadhaydii baad la baxdeen, haddana waxaad leediin way dhimatay, libaax baa dilay. Waxaan idinka yeeli meehe, gabadhayda idinkaa dilaye, magteedii baa inaga rabaa. Dee rag waa kii aan wada hadalla, waan heshiino. Haddana ninkii wiilkii gabadha la dhintay ee libaaxu la cunay, oo nin asna isla dhalinyarada reerka ahaa, yuu aabbihii soo booday. Waxa uu yidhi, wiilkayga wiilkanaa iga sasabay, iga sasabtay, libaaxa inuu cuno isagaa sabab u ahaa, meesha habeenada duurka geeyey, asna marka 100kiisa halaad baan rabaa. Qoyskii gabadhan la soo baxayay iyo wiilkii reerkii maxaa lii, wiilkiina waa inii joogaa, wiilkaygana asagaa kaxeeyey, gabadhan asagaa soo kaxaystay, 150 halaadoo xoolaa inaga rabaa. Reerkii xaaladdu way ku cakirantay. Reerkii xaaladdu way ku cakirantay, fooddaa laysla galay. Waxaa lihi xaajo rag warnimo, waxaa la yidhi hadday laba nin oo ilmadeera ama rag tol ah hadday dagaal wada galaan oy duulaan wada qaadaan, oy col ays hayaan ay ku duulaan, raggaa dhimanaya ma ninka dagaalka hoggaaminaya magta loo haystaa, mise rag ay dani ka wada dhexaysay oo wada leeday oo saacaddooda wada dhammaatay tahay? Mee waxaa layidhi raggaa dagaalka wada galay ninkii hoggaaminaya magtooda looma haysto. Waana dhaqan iska jira inuu nin dhaho waryaada ninkeena duulaan baan qaaday, rag baan soo dhacaynaa ama soo weeraraynaa ama duulaan baan col kale. Markay ragga dhintaanna cidna magtooda lama weydiiyo, intii dhimatay Ilaahu naxariistaa lah. Wiilkaa wiilka gabadha la soo qaadaya ee libaaxu dilay magtiisa na laguma le. Halkaasi qoyskii istaageen. Laba ninoo wax ka dhexeeyey buu ahaa, way wada howl galeen. Ilaahay baa qadaray inuu libaaxa asaga cuno, laakiin gabadha aan la soo baxnay iyadoo gacantanadi ku jirtay libaaxu cuna, 50keeda waan bixinaynaa. Aduu odayaal baa la xulay reerkii ah. Gartii waxaa lagu soo gooyey gabadhan maadaama reerka ka tirsaneen oo gabadhan la soo baxnay ahayd, libaaxna dhexda uga baxay, aabbaheedna uu gabadhayda magteeda halaysii taagay, gabadha 50keeda hala bixiyo. Gabadha magteeda sidii lagu bixiyey. Wiilkii kalena aabihii waxaa lagu qanciyey rag dagaal wada geli lah ka soo qaad oo ilmadeero ah oo wada duulay. Labadan wiil way wada duuleen, gabadh bay isla soo qaadayeen, isna Ilaahay baa qadaray inuu libaaxu cuno. Ee wiilkaaga wiilkani ma sababin inuu dhinto. Aduu wiil reerkii kalena sidii baa lagu qanciyey. Gabadh iyo wiilkii waa la isla aasay, labadii reer si wadan ay u wada aaseen, reerkana magtoodaba gabadha ay qaateen. Qisada qaybta hore intaasay ku egtahay. Qaybta dambe aan u gudbaynaa. Qaybta dambe waxay dhacday sida uu noo sheegay saaxiibkeen 2010kii, waxayna ka dhacday siduu noo sheegay Mudug ayay ka dhacday. Deegaan wuxuu yidhi qisada si toosa waxay iga soo gaadhay buu yidhi, oo ani la iiga soo diray waqti xaadirkan Garacad baa la iiga soo diray buu yidhi. Garacad waa la wada garanayaa, yaa la iiga soo diray buu yidhi. Waxa uu yidhi isla labada qiso way isku yar hadhow yihiin. Mudug waxaa ku badnaa buu yidhi oo dadka aad u cuni jiray oo aad ugu badnaa bahalka la dhaho dhidir, dhidar la dhaho dhidirka. Waa weer qaybihiisa, waa bahalka weerka qaybta dilaagaha dadka cuna. Waa weerku qayb xoolaha cuna iyo qoob dadka cuna buu leeyahy. Marka isagu wuxuu ku sheegay bahalka dhidirka la dhaho ayaa dhulkaa aad ugu badnaa buu yidhi mudugtaas. Waxa uu yidhi waxaa wiil baa gabadh shukaansan xodxodan jiray reer deegaanka degan oo dadka baadiyaha ayuu gabadh ka xodxodan jiray buu yidhi oo shukaansan jiray. Marka gabadhiiba muddo isla socdeen, habeen habeenaha ka mid ah ayuu gabadhii la soo baxay. Gabadhii uu la soo baxay, ama dadka qaar say rooritaan u yaqaanaan, muddo dheer bayna isxodxodanayeen, ishukaansanayeen, hawshooda ay wateen, hawshooda soo dhamaysteen, inay isla baxaan bay go'aan ku gaadheen. Wiilkan hal cilladuu sameeyey, muuna manxiis soo kaxaysan. Sida qisadii hore, ninkii nin baa la socday, gabadha la soo qaaday, ninkeena muuna nin soo kaxaysan, keliguu baa iska soo tegey. Gabadhii buu yidhi, caawa waan israacaynaa, guriganagan toos kuu geynayaa, cid soo raacaysa male, isdiyaari, halkaas kuu nimaan. Meel gurigooda gadaashiisa ah muu soo istaagay. Aminkii ay ku ballameen saacaddu ku egnayd, ayadoo ordi bay oodi ka soo booday, ila waa islaan qooqan oo wax u hilaacayeen. Way soo raacday ninkii. Markay wax taqriiban 3 saac ka badan ay reerka soo dhaafeen, meel loo soconayo 3 saac ay reerkoodii soo dhaafeen, gabadha reerkoodii yuu ka soo qaaday ninkani. Ay halkaa marayaan yuu bahalkan dhidirka la dhaho bahalkan dhidirka la dhaho ayaa meel cidlaa kaga hor yimid. Dhidirkii asagoo ordayuu soo weeraray, gabadhiibuu ku dhegay. Gabadhii markuu ku dhegay, ninkii waa ka rujiyey gabadhii, muuna cararin, nin geesi uu ahaa, waxbuu watay, budh iyo waxbuu watay, dhidirkiibuu ku sii daayay geg. Gabadhii waa ka rujiyey. Markuu ka rujiyey dhidirkii, wiilkiibu haddana isku sii daayey. Waa bahal aan cararayn oo sumaysan oo ka go'an tahay inuu laayo. Gabadhi markuu ka rujiyey, wiilkiibu isku sii daayey, wiilkiibu fooda geliyey, wiilkiibu ku dhegay. Wiilkii bahalku waa la dagaalamayaa. Gabadhii uu ka rujiyey dhidirkii, gabadhi way carartay, mayna wiilkii la dagaalgelin, mayna ka celinin, way iska booday. Intay kabihii tuurtay oo maryihii tuurtay unbay jaf tiri hal mar. Wiilkii dhidirkii waa isdagaalayaan. Wiilkii dhidirkii dhag wuu iska celinayaa. Dhidirkii wiilkii dhagta waa gabadhii carartay ee booday. Markay cabbaar sii orday, ay bilaanta ay ka sii ay sii socoto oo dee bilaanta silac loo arkay, ay waxoogaa meesha ka fogaatay, yuu dhidirkii jaf yiri gagag gag. Gabadhiibu ka daba booday, ka daba tegey. Gabadhiina wiilku way ka fogaatay, dhidirkiina gabadhiibu ka daba tegey. Dee dhidir hal mara jaf iyo wiilkan ma gaari karo. Gabadhii iyo dhidirkii way isla tageen. Wiilkii wuxuu ka daba orday dhidirkii meesha iyo gabadhii meesha u ordeen. Suu u sii orday, wuxuu u tegay waddadii lafteeda, gabadhii oo bahalkii u cunayo, meydoo taalla. War ileen ibtiladan oo kale, gabadhaasi hadday ninkaa la joogi lahayd, inkastoo teedi gashay, waxaa suurtagala markii hore uu ka celiyey, kadib asagu isku soo daayey. Hadday iska tahay inuu bahalkan ka rayn lahaa, marka ugu dambe bahalka intuu xanuunsado, suu laad ula dhacay gafuurka kolba wuxuu dhagaxa gig dhegtan ka ruja madaxa qacda ugu hayo, inuu iska carari lahaa baa suurtagal ah.
Gabadhii tagtay buu ka daba orday, suusu iyadoo sii ordaysu gaadhay. Markiiba labada lugood buu iskugu dhuftay, xamaguu ku dhegay, wuu baktiistay. Sidii ku baktiistay. Ninkan baa ka daba tegay, suu usii ordayey, wuxuu islaa gabadha carartay gaadh buu islaa. Baalka koley wuu ka daba tegey inuu heli waayo iyadoo meelahaas aad soo qabat gabadh ninkoo la soo baxayay. Aha, maxaa kugu dhacaa? Aad cararaysa oo baxsanaysaa? Ma reerkiina saacadan gaari karta waa habeeni. Gabadhii oo meydo wuxuu u tegay bahalkii saa u cunayo, uu saa u hurguufayo. Aroortii gabadhii ninkii bahasha raqada, gabadhi ninku waa qayliyey. Dad ilaa aroortii ba soo ag taagmay, dad socda u yimaadeen. Gabadhii sidaa lagu qaaday, gabadhii la aas. Reerkii ayaga ahaa arrintii way gaadhay. Dee waa loo sheego gabadhii intuu nama boqaal reer gabadha reerkooda si toosa loogu celiyey. Gabadha bahalkaasi xaalay dilay, ninkaasi loo rartay, ninkiina waa kala socda. Ninkii oo bahalkii wada cunay oo meel kasta ka qaniinay oo anna sidan ugu sameeyey. Kadibna arrinta say u dhacday wiilka u sharaxay iyo reerkii xogtii o dhan loo gaadhsiiyey. Gabadha ayana sidii baa lagu aasay oo dhididku cunay. Kadib aduu ninkan aduu 3 saac ku dhow baa yaa gabadhii loo sii waday xagga reerkii gabadhii sidaa lagu aasay. Kadib labadii reer baa wada fadhiistay. Arrintu say u dhacday ayaa la sheegay. Wiilkii waxaa la yidhi, maadaama gabadhi baa cunay, adiga aada nooshahay, gabadh kale unbaa lagu daray. Gabadhi gabadh ka yar unbaa lagu daray. Gabadhii gabadh ka yar unbaa lagu daray. Raggu isku mid maaha. Ninkii hore waa dagaalamay oo wuxuu yidhi, gabadhayda magteeda ilaa halkaa la dhigo, rag cadcad baa daadan. Gabadhay soo idinku maynaa soo kaxayn, soo libax dhaxda kuma helin, rag baa yaa u go'aya. Magtiisa 50kii gabadhiisaa la siiyey. Ninkanna dee gabadh kaluu guddoonsiiyey. Wiili cad baa laga yaaba halkaas inay ka dhashaan, yaradna iska bixi. Koley waxoogaa dee xadhaadhsimaana waa la bixinayaa oo dee gabadhii hadday dhimatay reerkii waxay ku samraan waxoogaa waa adu hawshii. Wuxuu yidhi xaajadii hoos baa loo dhameeyey. Qisadaas ayadahana waxay ka dhacday Mudug, ayadana intaasay ku egtahay. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaaray. Labadeenni qise ee kokoobnayd ee ninkii magaciisa qariyey ee yidhi magacayga ha xusina, nin oday uu ahaa, wuxuu noo sheegay reer dowladdeena Soomaalida inuu dhinacaas ee qisadii hore ka dhacday, todobana dhinaca Mudug ka dhacday ayuu noo sheegay. Horta intaasay ku dhan yihiin. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Sideennii caadada insha Allah dee waxaad samaynaysaan innagoo wada shaqaynayna, lambarka meesha ku qoran save garayso si aan isula soconon, xogta isu siino. Qisada kugu dhacday ama ta lagaaga sheekeeyey yaad noo soo duubaysaa, WhatsAppkaad kusoo duubaysaa. Dad baa arkeyna dhahaya qoraal ma soo qoraa? Mee qoraalku waa ku dhibi, adoo codkaa kuu fud. WhatsAppku saa u taa botonka duub oo qisada nuxurka un ka abbaar, annagaa soo sharaxayna, adigiyo saaxiibadeena kaleba ee maaragtayay ee la wadaagayna insha Allah. Barnaamijkan sii share gareeya, nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.